Shaqada Soomaaliya keliya ma, Turkigu shaqo kalena waa qabanaya, waa qabanayaayo. Nimankan Yamantaas Turkigu waa dhex gelayaa. Markuu dhex galana wuxuu leeyahay: waxaan ka baxa wixii kaloo aadanoo rabtaan, dowladnimadiina iyo nidaamkiina aan idin hagaajiyo, Yamantiina aan idiin soo celiyo. Sidaasuu rabaa inuu yidhaahdo. Yamantu ma diidayaan marka, sideena kale maaragta gaabna ma diidayaan. Halkaasaa waxaa ka baxaya hawshii qarsooneyd oo Imaaraadku watay, halkaasay ka baxayaan. Kadibna heshiis gaashaandhiguu la saxiixanayaa. Heshiiskan gaashaandhig markuu la saxiixdana, Turkidu wuxuu u gudbayaa halkaa iyo suqa dare. Ogaada, waraaqdii soo qaadanaya Imaaraadku wuxuu leeyahay: ka kac, bax, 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 uu leeyahay, ka bax meesha, meesha Yamana iskale. Horta halkaasaa loo socdaa. Dhanka kalena, qorshihii Faransiiska iyo isla wadeen iyo Itoobiyaanka, Amerikaankuna in la banjariyo rabo, la baabi'iyo, Turkidaa banjarinaysa. Saamaynta annaga ay nagu leedahay kulli waa positive, laakiin meesha keliya oo dhib naga haystaan idiin sheegi. Marka meesha dhibku naga haystaa waxay tahay, Imaaraadku sidaa ku hari maayo, ilan waa la xaniyo taabtay, ma harayo. Wuxuu samaynayaa marka, Soomaalidana wuu ku dhex jiraa, wuxuuna weli waa iska qabaa'il, qabaa'ilkii iyo ku milmaya. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo heshiiskan ka hor imaada qolada Puntland la yidhaha, inuu la hadlo oo lacago badan iyo waxaasi balaayo meesha geliyo, oo yidhahdo hub iyo ciidana anaa idin siinayo oo calow shaqaystaad la shaqaysataan, idinkana idinka ilaaliya Imaaraadka. Horta halka Turkida halkaas dagaal ayaa dowladda Soomaaliyeed uga soo wajahan. Sideeda kale, Itoobiyaanku marka iyaguna maxay samaynayaan? Xagga dhulka ayay kala shaqaynayaan, mataqaanaa, maamul goboleedyada kale oo qolada Baydhabo gaar ula shaqaynayaanoo waxaasoo dhan waa isku day ay samayn doonaan. Meesha ku dhammaan doona anigu ma ogi, laakiin waxa Itoobiyaanku hadday badda xaggeeda ka soo quustaan, xagga dhulka ayay ka shaqaynayaan. Horta waa kow, qolada Somalilandta hubaa la siinayaa iyo ciidan, xaggana waaba laga soo dego. Hadda waa ogtihiin qolooyinkan SSC hilfaha loo qaadaya. Sidaasaa qorshahoodu yahay. Laakiin howlaha noocaas oo dhan oo anigu aan isleeyahay welwel badan ayay nagu abuurtay ama nagu abuuri karaan. Su-aashu waxa weeye marka, Turki ma meel kastuu kaala dagaalamayaa? Hadduu badda kuu ilaaliyo, beriga yaa kuu ilaalinaya weeye. Marka waa meesha qof kasta oo caqli leh, ama ha jeclaada ama yaanu jeclaanin, xukuumadda hadda jirta ee isku herdinayaan. Waxay isugu herdinayaan, intii la orday dowladdii Xasan ayay heshiis la soo gashay Imaaraad. Heshiiskaas lala galayna golo wasiirna ma yaallo, baarlamaanna ma yaallo. Xasanna xaniyaa laga hayaa, warkaygaas maqla. Xasan dadkiisii oo dhan Imaaraadkay joogaan oo la dejiyey, xaniyaa laga hayaa, ma dhaqdhaqaaqi karo. Waa og yahay xataa arrintan in Imaaraad ku dambeeyo, badda ka dambeeyo, laakiin fudayd, aragti gaabne, ummaddoon lala tashan, maxaa ka iman karoon la dhihin ayaa intii la orday, iyadoo Qadar laga cararayo, ayaa waxaa loo galay Imaaraadka. Waa Soomaalidu meesha tiraahdo kudka gur oo qanjo u gur ayaa nagu dhacday. Waxa weeye, Xasan marka sidee uga dabaalan doonaa heshiiskii uu la galay nimankan la galay, muxuu ahaa, Imaaraadka? Lacagay ku bixiyeen, howlo badanay ku bixiyeen. Sidee uga dabaalan doonaa? Waa dhib. Sidee ciidamo u dhisi doonaa dalka hanta oo SSC oo kale laga sameeyo xeryo waaweyn oo military, qalabkooda wuxuud u dhammaystiran yihiin, saldhigyo ciidamada cirkaa laga sameeyo gobollada Soomaaliya? Sidee loo hanan karaa oo amarka dowladda federaalka uga shaqayn karaa? Iyaduna waa micnad kale. Dagaalka Al-Shabaab oo markaan Al-Shabaab ay helayaan fursado lacago Imaaraadku ku siiyo ama dowlado kaleba ku siiyaan oo hubkay Etoobiya siiso, xaggee looga baxsanayaa? Maxaa looga jawaabayaa hadday arrinkaa dhacdo? Taliyaha ciidamada Etoobiya waa maqlayse, 60% dalka annagaa ka talinuu yidhi. Macnaheeda ma taqaanaan? 60%-ka wuxuu hataa ku dartay kuwa Al-Shabaabka. Al-Shabaabka annagay nala jiraan wey, annagaan hubsaynan, hadda kabacda maciinsanayno, wada shaqaynayna wey. Warkuwa diblomaasiyadda waa sidaas wey. Sidee Xasan uga hortegayaa? Maqaabka hadda oo u dhaqmayo uga hortegayaa? Su'aalahaasoo dhan Iyo welwelkaas oo dhan waana dul haganayaa. Waa ka baxay.
Yusuf anaa ku xiga lixda.
Waxaynu sameynaynaa hadda kadib saddex saddex minute ka dhiga si dooduhu inoogu fiicnaadaan, qof walba.
Su-aashii ma dheera wax.
Maydhima halkaas su-aal ku tuuro, kadibna Cali Samatar iyo Xuseen baan siinaya. Iga raali noqdo, waa arkeen gacantiisa taagan tahay dhammaantiina.
Cabdullahi baa weydiinaya, waan salaamaya. Cabdullahi, waan ku salaamaya adeer. Adeerow, hadalka inta badan waan dhegaystay. Okay, dhanka maamul goboleedada marka la dhaho, hadda berigii Farmaajo uu joogay inta badan waxay noo muuqatay, anaga Soomaaliya ma joogno, laakiin Farmaajo waxay noo muuqatay inta badan 4tii sano ugu horeysay inuu aad heshiis ula ahaa, ama 3dii sano dhab ugu dambeysay maamul goboleedada, oo markasta kulan joogtay samayn jireen oo Xamaray imaan jireen, oo dad dee waxa ii muuqata dad saaxiibaa inay ahaayeen. Laakiin dowladda hadda jirto iima muuqato hal maalin xitaa dee inta hadda aniga meeshaan soo galay hal maalin ayadoo maamul la kulmayso oo la macaamilayso ama yani oo u dareemayso maamuladan inay yihiin mataqaana dad dalkii ka tirsan oo dee dhibaato uga imaan karto, oo dee hadhow si at least dhibaatadii uga badbaado, bal maamuladan heshiis la noqo iima muuqato. Maxaa sabab waa marka madaxweynehen hadda jiro iyo maamulka hadda jiro?
Ukaadi, ukaadi. Meeshan sida xargu isugu xiran yihiin inaad fahamtaa muhiima. Farmaajo maamulada saaxiibu la ahaa, laakiin maamulada saaxiib ha la ahaadee, maanta waxa jira iyo geopolitics ka jira maanta ma jira, markaa ma jirin. Etoobiya keliya unbaa dalka soo gelgelaysa. Itoobiyana Farmaajo xiriir la lahaa. Maamul goboleeda Etoobiya aadi kara ma jirin. Ciidamada Etoobiyaankauna maamul goboleed kastay joogeen. Farmaajo isagaaba si dadban u xukumayay. Maanta arrinku sidaas maahan ku iri. Maamuladan hadda afarta ah markii Puntland laga reebo, Xasan Sheekh saaxiib buu kula yahay, laakiin saaxiib waxaa laisku leeyahay dana un markaas la kala fushanayo, waqti kordhis iyo waxaas aa lagu wadaya. Laakiin Imaaraadku markay meesha yimaadaan oo lacagtooda la yimaadaan, saaxiibtinimada Xasan hadda ay kula joogaan meesha way ka baxaysaa. Maxaa dhacay? Waaqicigii iyo wacyigiibaa isbedelay. Taa ma fahmi kartaan miya? Marka waxa weeye, Xasan maamul goboleedyada waxay kula joogi karaan hal shay un. Waxay kula joogi karaan inuu leeyahay awood uu ku maamulo keliya. Si kale ay kula joogi karaan male. Way naq raacayaan haddii Imaaraadku mid mid ugu yeerto oo lacagna siiyo, dowladda federaalkaana ma aqoonsaninay dhahayaan. Maxaa la samaynayaa marka? Sinaariyahaas ayaa la rabaa in la qaado oo la qaado oo la dhigdhigo. Bal horta ayada aan fahamno. Waa ka bax.
Ha, Cali Samatar baa ku xiga, kabacdina Xuseen, insha Allah.
Cali Samatar, soo dhow. Kolle dooda waad fahamtay, waxyaabaha loo kalkana inaga fogeeyay runtii.
Doctorka doctorkan siinaya anoo aan waa sugaya anuga Doctor Xuseen.
Ah, okay, doctor siisa raggeeda aad baad mahadsan tahay. Xuseen, doctor, soo dhowow. Doctor, waxaynu ka hadlaynaa arrimahan maaragtay badda cas ka dhacaya, in dowladdeenu inaan alaanka aanay xitaa isku dayin inay maaragtay bal ay fahanto waxa meesha ka dhacayo, inay heshiisa samayn karto. Waayo Etoobiya waxyaabaha ay ku doodayso si ay bad iyo ciidan military ay meesha ugu hesho waxa weeya nimankan Soomaalida anakaa ilaalinaa, badoodana waa u ilaalin karnaa. Marka hadday doodooda saa tahay, Soomaaliya inagu inaynu maaragtay dhiirigelin sameyno oo isweydiino, okay, bal waxyaabaha ay sheegayaan innaga laftigeenu ma ka shaqayn karnaa, oo dowladaha ama intan isugu yeedhno ma dhihi karnaa sebaynu nabad meeshan uga dhalinaa? Waayo ma rabno dagaalka saddexaad ee adduunku inuu dee regionka aynu ka mid ka nahnay inuu ka dhaco. Soo dhowow Xuseen, welcome.
Ah, waa ku salaamay lixda, waa salaamantii dhammaantiin. Samatar waa mahadsanta, Cali Samatar waa mahadsanta walaal. Waa su'aalo wanaagsan weeye, may maqashaan?
Ha, clear, clear.
Ah, waa su'aalo wanaagsan weeye, laakiin su'aalahaas waxaad moodaa assumptionka ku jira inuu yahay horta Soomaalida dadka u taliyaa waxaas horta ma fahamsan yihiin? Waa su'aal. Dan ma ka leeyihiin? Waa su-aasha labaad. Ma fahamsan yihiin, danse ma ka leeyihiin? Anigu Soomaaliya dadka jooga oo madaxda noo ah maanta meesha rabaan ha joogaan, ee fahamkeeda arrintaas ma leh.
Iyo oo ay ku samayn karaan analysis arrintaas. B, danna kama leh. Waa dadka madaxa haya oo Xasan Sheekh u horeeyo, Madaxweyne Xasan Sheekh. Absolutely dan kama leh, caqligeedana ma leh, garashadeeda ma leh, experiencekeeda ma leh. Xataa dadka la joogo ay wax u dhiibteenna dad waaba iska badaada. Ushaada nimaad ka qaadan kadhaa loo dhiibtaa baa Soomaali tirada. Waa dhaqankaasaa socda meesha ka socda. Bal u fiirsada, Deni ka soo bilow, kor ka soo bilow, ag jira waxa ka soo bilowdaa, Biixi ka soo bilow. Yaa ku meeraysan? Qashin. Deni ku xiji oo asagu liita, ka daran wax ka hoos jooga. Xasan Sheekh ka daran. Koonfurta aada oo ka Kismaayo tag, xagga usoo leexo, Baydhabo tag, Qoorqoor kusoo noqo, kulli waa noocaas wey. Hadda waa meel bacday weeye de. Anigu waxa moogtahay, I'm not gonna sugarcoat it. Literally meel bacday weeye. Waxa weeye oo arigii baa dhurwaa la raaciyey ama dawaca la raaciyey. Arigaas ma noolaan karaa? Maya. Meel kale ha ka doonin de. Absolutely waa hilib bisil weeye. Bal eeg, waxaan rabaa in analysiskii oo Cabdullaahi wax yar ka idhaahdo. Meel baan ku diidanahay, meelo badan oo ku raacsanahay. Ethiopia dhulka joogta 60% baa maamulaynaa buu yidhi wasiirka arrimaha dibadda. Miyuu ah midkii dhahay miskii gaashaandhigga maaqa mid ahaa? Ma eegi karo. It boils my blood, so I can't even look at it. And waa runtiis wey. Ciidamadoodii baa jooga meel walba, ciidamadoodii baa meel walba jooga. Nin dhakhtar aan saaxiib nahay halkaa jooga oo reer Baar Dheera ah, oo dadka asalka Baar Dheera ku noolaa, oo reerko markii lasoo qaxay dadkii guryahoodii waxda ka soo qaxay, Amxaaraa degan. Xataa mushaar wixii nama siiyaan bir, xataa kiradii waa noo diiday inayna siiyaan bir. Xoog bay ku degan yihiin Ethiopian. Marka Ethiopiyaankiina dhulkaagii bay joogaan, meel walbay haystaan. Inaan iska dhiciyana waa doonayaa, kamana saaraya waddanka. Maxaa caligaas xaggee ka yima? Waa maxay waxa noocaasi? See saas loogu fakeraa? Waana ninkii keenay, waa ninka madaxweynaha noo away, isagaa keenay. Soomaalida hore ka horreys way diiday, isagaa yiri baa siinaynaa. War dadka frontier stateka aan iska ilaalina lagu yiri, iyadoo ujeedadana waxay Kenya, Soomaaliya inay soo iyo Ethiopiyaanka, siba Ethiopiyaanka inay soo gelin bay ahayd. Okay, analysiska marka Cabdullaahi wuxuu yidhi Maraykanka iyo Turkiga waa isla socdaan. Horta number one, Lixlow, hal waa inaan ku baraarugsaanaa: Turkigu bad Soomaaliyeed ma ilaalinayo. Adduunku saa uma shaqeeyo. Wax badku dhaqanka noocaasa Soomaalida aaminsan wax taa ma aqaan oo cajiib wey. Adduun bad lagu ilaalinayaa ma jirto. Turkigu wuxuu meesha usoo gelayaa geopolitics kale iyo arrimo kale iyo inuu wax ka helo, dhaqaale ka helo. 30% waxbaa loo saxay baa leeyahay khayraadka badda. Waxa ugu weyn oo Turkigu kuu sameynaya waxa weeye hadduu arko dad ku daadinaya meesha qashin inuu sheego. Marka adigu marka ama United Nationka la aad ama meelahaas ka dacwood. Waxaan dadka waxaan qurunka la isku maaweelay United Nationka. Hadduu arka dad ka kalluumaysanahayana inuu sheegaa laga yaaba, hadduuna ayaga la heshiiba wax la kalluumaysan. Marka Turka horta bad kuu ilaalinahayaa absolutely 100% categorically ma jirto, mana dhacayso. Waxaas adduunka saas oo adduunku ma shaqeeyo. Arrintan Maraykanka u fasaxay, I don't know, anigu ma hayo caddaynteeda, ma hayo. Turkiga iyo Maraykanku meelo waa isku dan, meelo waa kala dan. Waxay isaga dan yihiin waxaan dadkan hoomada iska oo xoolahooda iyo baylahda ah in laga shaqaysto iska dambi kaga yihiin. Laakiin as long Erdogan uu joogo, meelo badan baa la isku diidan yahay, waayo Erdogan waa ultimately waa Islamist weeye. Nimankaana waxa raba Erdogan waxay soo celiyaan Ataturk dadkii ka dambeeyay inay soo noqdo oo Turkigu uu kambigooda 100% galo, oo markii Ukraine la weerarayo 100% yes yidhaahdo, oo markii Yurub Ruushka lagu duulay. Waxaasay rabaan.
Turki waa kaga waxyaalo badan buu kaga soo horjeedaa oo arrinta Yuhuudda ka mid tahay, dadka masaakiinta la gumaadahayo. Marka waa arrimo badan oo isku qufulan weeye, laakiin ultimately, ugu dambayn, markaad eegtay Lixle, waxay ku soo ururaysaa inaad Soomaalidu ay leedahay dad leaders iyo dad wax garta oo wax diidahaya oo dagaalamahaya oo cad oo u jeeda cadowgooda iyo inaysan lahayn. Labadaa weeye waxa ma leh Soomaalidu maanta waa baaba wey, absolutely 100% waa baaba wey. Marka waxay nooga hartay hadal. Miyaad aragtay, Lixlow, hadalkaas wax dhaafsiisa ma aragti? Xataa marka waxaa la qorahayo oo nala dhulka nala ku jiidahayo, qof difaacaya arki maysa. Hadda waxaana xalay akhrinahay goor dambe mogta, waxaan marka caloolyowgaana aad moogta hurdada kaa tegaysa. Mid xun oo atigan Hungary meelahaas ka soo jeeda, Maraykan oo ambassador bu Ethiopia ka ahaan jiray, waxaa la yidhahdaa Tibor oo se Tibor miya, Tibor Nagy, Nagy. Waa ninka u doodahaya in la Soomaalidu dowlad ma ahayn weligood ma ahayn.
Payrollka Hargeysa ku jiraa Tibor Nagy.
Exactly. Waxa weeye Soomaali ku yaacaysa, bal waa kaas arag. Yacni waa laydin jarjarahaya, xataa kaa xunka ah low lifekaa idin jarjarahaya on a daily basis, on a daily basis ayuu idin jarjarahaya oona soo gabanay. Articleka u qoray bal akhriya, yaqyaqsi oo uu ka qoro leeyahay mutual waxaan Ethiopia lala galay gobolka dhan buu dejinahayaa. Ethiopia wuxuu ka dhigahayaa inaha 2000 years dad jiray oo Turkiga meesha isku hayn jireen oo dhulkan waxa weeye Ethiopia aba marka horeba iska lahayd. Wuxuu daldalahayo 7 million baa waqooyiga ku nool buu leeyahay, oo 7 million hadday waqooyiga ku nooshaa, Soomaalidu ma 45 50 million people miya? Marka waa laynala jarjarayaa. Hal qof oo articleka qoraya ama hadduuna qori karin ideyada keenaya, xataa war physically yaana isku imaanin, carwaa kaasa arag Soomaali waxaad ka dhiidhiyeysa arag, maba samaysnaba dadkani. Waxaan waa cajiib weeye. Anigu waa nin oo malaha anoo Soomaalida malaha ma aqoon, ma haddaan bartay miya, ma aqaan mise waan hurtay? Wallaahi waa yaabanahay anigu, Lixlow iyo Cabdullaahi, waa yaabanahay anigu. I'm absolutely flabbergasted Soomaalidu say tahay. War adigu haddaadan maca qori karin, war miyayna kugu damiir miyaadan lahayn kugu abuuran oo waxa noocaana aad diidi kartid oo aad qof kale ku taaban kadho leewraadhe? Waxaan bal maxaan ka nidhaahno, maxaan ka nidhahnaa? Haddii qabiilkooda wax laga sheego, digdigtiisa iyo afka suuga urinahayo iyo nacnacdiisa kama seexan kartid, shaah kama cabi kartid. Laakiin when it comes to his existence, jiritaankiisoo dhanba marka laga hadlayo, ninka Soomaaliga ah waa xaar ka buuxa wey, unbelievable. Marka hadalkayga xanaaq baa ka muuqda because I am fucking pissed off.
Noona xanaaq maaha, waa ninka keliya isku siyaasadnahay baa tahay, ku soco.
I'm just pissed off. Yani I am just livid. Marka gunaanad, Turkey waddankuuma difaacayo. It's not gonna happen. Number two, Ethiopia meel walbay joogtaa. Keliya waxaan garan weynay buluqbuluqda Xasan Sheikh inaan idhaahno, okaada, wait a minute. Haddaad kaa dhabtahay waxaad sheegaysa, ma Ethiopianka dhulka saartid? What kind of bullshit is this, man? Ethiopian baa meelba ku jooga, xaar baad ku fadhidaa, ambasadorkii baa kaa soo horjeeda, waddankaagina waa la qaadanhayaa. You motherfucker, and you gonna tell me inaana mataqaana inaad wax iska celinaysid? Are you fucking out of your mind? Are you out of your freaking low mind?
Muutuu biqaykum adigoo sidaa u cadhaysan baad dhimanaysaa weliba.
Of course, haddaan dhinto waa dhimanaya anoo caraysan.
Ninkaas shimbirtu saaran tahay.
Waa deji, waa deji, ku soo Xuseena.
Xuseen, istareexada anugu meeshan waanu istareexnaa, waxaanu niyadda ku haynaanu sheegnaa. Go ahead.
Maya, inaan ma istireexi kara anigu taasa. Anigu I am just, oh my gosh, yeah, I'm so, yani, I am just walking anger. Yani it's just, I mean, it's just shaqadan relief ku helaa, to be honest with you. Hadda shaqadan mar dhow galaya saacad ka bacdi. Yani shaqadan relief ku helaa that 10 hours aan meesha ku jiro, 11 whatever hours aan ku jiro. It gives me a little, because I don't have to dwell on this. I'm busy on some other things. Marka niyo waxa weeye arrintani waa arrin xun weeye. Meesha waddanka meel meeshan meel xun bay maraysaa. Waxaan ka cabsanayaa hadda waad maqli doontaan arrinta uu sheegaya Cabdullaahi, runtii weeye. Exact, waa ku raacsanahay. Carabuhu intay yimaadaan, Imaaraadku yimaadaan, inay gobollada iibsadaan. Taas waxay imaanaysaa hadduu wax diido, wax ma diida, iyagaaba maamula asagii. Gobollada iibsanahayaan, gobolladuna dani xagga u dhaqaaqahayaa. Mataqa la yidhahdo waxaa xataa centralkay tegayaan, waxay u tegayaan Qoorqoor bay u tegahayaan. Marka waxa sida kaliya meeshan wax ku badbaadi karaana waxa weeye waa dad Soomaaliyeed in la helo oo isku tegay oo wax diidahaya waa in la helo. Organizationka nooc inuu bilaabato movement, dhaqdhaqaaq kacaan waa inuu bilaabto.
Absolutely, waan kugu raacsanahay. Go on, saaxib, God bless you.
Ha, wax kale maba jirto, there's no other way. Waa in kacdoon Soomaaliyeed oo waxaan saa u fahamsan oo le aan isbadbaadinno arrintu taagan tahay. Horta differencekeena xaggaan iska dhigno, isku soo noqonno, hadhow aan iscunno haddaan rabno, laakiin aan isbadbaadinno waa inuu yimaadaa. Inta ay leeyihiin international community baa saas tiriyo ee maxaan ku idhaahdaa chapter 7 baa waddanka ku jiraa iyo waxaas meelaha lala taagtaagan yahay, forget it, forget it. Waa kugu soo celilahay.
May been.